Degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si mug iyo miisaan leh looga xusay xafladda xuska maalinta astaanta u ah qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo duqa degmada Lughaya, guud ahaanba xubnihiisa golaha deegaanka, ayaa waxaa sida oo kale qayb ka ahaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Lughaya iyo ururada maxalliga ah ee kala duwan. Waxaana sida oo kale qayb ka ahaa ciidamada qaranka oo iyagu halkaasi socod lug ah ku marayay. Barbilow waxaa hadalka furay oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool degmada Lughaya iyo abwaano ka soo jeeda deegaankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waa 18-kii Mey, maalintii israaca iyo midnimada Somaliland, isla markaana inay tahay maalintii dhiig joojinta Somaliland.
18-ka Mey markaan ka warranno, waa maalintii ugu qiimo badnayd maalin Somaliland soo marta ee nabadaynta dhagaxa la dhigay nabadda ee loo dhagaaqay horumar iyo dowladnimo iyo waxqabad.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna nabadgelyada iyo qarannimada iyo midnimada iyo horumarka Allah inoo adkeeyo.
Marka waxaan leeyahay, Somaliland lama kala laha, marka waanu midaysannahay. 18-kii Meyna weeyaan inaan soo wada dhoweyno unbaa. Aad baanad u mahadsan tihiin.
Ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Lughaya, maalintan 18-ka Mey waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan xornimada Somaliland aan dib ula soo noqonnay.
Nabadgelyadaa ha la ilaashado. Somaliland dhinacan ka wada joogno, nabadeennaa Ilaahayna siiyey.
Calankeennan hoodaha leh iyo haybadiyo nuurka hadhkiisiyo nicmadanan dhammaan kor ugu heesayno, hibo eebba weeye qorshaa loogu hawlgalay, hareeraha ka jira nacabku yuun soo hawaysanine.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo soo gabagabeeyey mas-uuliyiinta heer qaran ee iyagu madashaasi ku sugnaa, oo ay ka mid ahaayeen duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur iyo taliyaha ciidanka qaranka degmada Lughaya, Gaashaala Sare Baashe Maxamed Guun. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Tobanka maalintii xornimada Somaliland waa run, way tahay, laakiin macnayo badan bay xambaarsan tahay oo ka ballaarantaa. Maalintan waa maalintii nabadda. Ayaantan aad iyo aad bay qaali nooga tahay, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa oonu madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa oo golayaasha u soo jeedinaynaa in maalintan dadka loo micneeyo qiimaha ay leedahay ee aan lagu koobin 18-ka May maalinta.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda caafimaadka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidanka qaranka ee aynu ku hurudno oo maanta iyaguna halkani ku soo bandhigay, iyaguna maxay deenay xafladdan mawduuca kaga qayb qaadanayeen. Guud ahaanba waxaan leeyahay reer Lughaya, maanta si weyn oo ballaadhan iyaad uga qayb qaadateen. Lughayana kamay dhicin xuska maanta ka dhacay, ka hor kamay dhicin.
Ka calankan sameeyey aad saad ogtay waa nin reer Awdala. Sidoo kale heesta qaranka ninka sameeyey waa nin reer Awdala. Daa darteed waxa qasaba waajib nagu ah mar kaste inaynu inagu
Maalintiinaa qaran aad ugu soo diyaargalowdeen. Waxaanan rajaynayaa 18-ka Mey ee maanta maalinteeda, isagoo oo waddanku ictiraaf leh oo Somaliland la ictiraafay, inaynu halkaa sidaasoo kale ugu dabaaldegno ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Lughaya ayaan ka soo jeeday ayaan aad aad iyo aad u salaamayaa, aad iyo aad u soo dhoweynayaa. 18-ka Mey baan soo dhoweynayaa. Somaliland guul baan leeyahay, guul Somaliland, guul.
Isku soo wada duubo, iyadoo maanta si weyn looga dareemayo guud ahaanba Somaliland xuska maalinta 18-ka Mey, ayaa waxaa markii ugu horreysay si ballaadhan looga xusay guud ahaanba degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Lughaya.